Ma haysan ku qabtaa.
Kani waa Xuseen Cabdi, ninka sameeya qaraxyada macmalka ah ee Cadaado joogo, laakiin sida isagu uu sameeyey marka askarta ay tijaabiyeen wuu qarxi waayey ama wuu noqon waayey sida isaga uu noqday. Dadku sida arrinkaasi kaga falceliyeen, xogaa arrimahaasi la xiriira iyo sheekada ninkan ayaan kusoo koobayna muuqaalkan caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Cabdi Maxamed, waa Xuseen Cabdi Xasan, waa nin TikToka si weyn looga yaqaano, waxaana uu ku nool yahay deegaanada Galmudug. Fadhigiisusu waa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sameeyaa qaraxyo macmal ah oo uu markaasi ka sameeyo waxyaabo uu isku xirxiray oo fiilooyin iyo sidoo kale agabyo kale oo isticmaalo ah. Laba ka mid ah muuqaalada sida weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa kala ah midkan oo uu markaasi qaraxa ka sameynayo iyo sidoo kale midkan oo isaguna ah mid kale oo qarax macmal ah ka sameynayo. Haddaba sidee buu ninkan ku sameeyaa qaraxyadan macmalka ah? Dadkuse waxay ka digayaan in uu sii wado muuqaalada la xiriira noocan ee uu kusoo gudbinaya baraha bulshada, maadaama dalkeena dhibaatada ugu weyn xilligan uu wajahay ay tahay qaraxyada.
Waxyaabaha qaraxa laga sameeyo inuu qayb ka yahay baan rabaa inaan tusiyo, macnaha sidii caagadii oo kale. La socda marka, halkaasaan dhigayaa, alaabtaasaan la dul saarahayaa, macal taayirkaa lagu dardarto. Soo raaca markaa marada aniga laba fiilan loo tallaabano, soo raaca aniga marka.
Qayb ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu gaaray muuqaalka ninkan uu qaraxyada macmalkaa sameynayo, iyaguna waa ay tijaabiyeen bal haddii sida isagu ay ugu qarxeen ay markaas u noqon karayaan, laakiin askarta xoogga dalka tijaabadoodii way ku guuldareysteen, waa uu qarxi waayey sidii isagu uu sameeyey si ka agdhow markii ay markaas u sameeyeen. Ninkan dadka faallooyinka ka bixinayay muuqaaladiisa in badan oo ka mid ah way dhaliilsanayeen inuu sii wado sii gudbinta muuqaalada noocan ah, maadaama laga yaabo inay carruur daawadaan oo iyaguna berri isku dayo noocaasi ay sameeyaan, maadaama waxa isticmaal ay yihiin wax la heli karayo, halkaasina khatar ay markaasi ka dhalan karayso. Isaguna waxa uu sheegay in uu ugu dan leeyahay soo gudbinta wax uu isagu farsamahaan u arko, laakiin dhibaato gaar ah uusan wadan, uu yahay nin dowladeed. Sidoo kale waxa uu soo gudbiyay adreeskiisa iyo halka laga heli karayo iyo sidoo kale magaalada uu degan yahay oo Cadaado gobolka Galgaduud ah. Soo gudbinta muuqaalada noocan ah ma waxay yihiin casharo la baran karo mise waxay yihiin kuwo dadka aan wax faa'iida ugu jirin waa tahay in lakaas la joojiyo? Fikirkaada faal mahadsan.
Baalada loo yaqaano tagaweyga oo raashinka safaariga looga soo qaado maqaayadda, waxyaabaha qaraxa laga sameeyo bay qayb ka yihiin. Hadda waa jarjaraynaa, caagadaasaan ku shubaynaa, xoogaa yaroo biyahaan ku daraynaa, fiirsadaas u dhawaaqdo. Waa fiican, waa fiican saa shaqaynaya iyo hay. Waxaan karinay ma ila ogaata saaxib. Ha iga dhaqaaqin, waa isla ogaanaynaa, ha iga dhaqaaqin. Xoogaa yaroo biyaha ku daraynaa saaxiibayaal, kabacdi daboolkaa loo dhuujinaa, balaan ogaana siday yeelaan. Ku qabo. Iga qabso masaajadi. Haye, maxaa inii baxay?
Ninka la Xasan Beer wuxuu yidhi taga weygana qarxaya haddii inta lagu shubcaa lagu xiro. Annaga wuxuu raba noo sheegaa miya? Haddaan baraawahayna saaka annaga ka dabageeyayna challenge-giisa. Ha qarx waa kaas. Kiimika lagu shuba ninkaas qaraxyadu uu sameeyaaba ninkaas il gooniyaha lagu haya niyo. Hadduu qarxi waayo kale saak.
Hadduu qarxa waa naga baxsaday.
Hadduu qarxo waa naga baxsaday. Hadduu qarxi waayo laakiin cadaadaan isugu imaanaynaa Cadaado.
Saas markaa saa u socotid, saas u joogsatid.
Sheekadaas annaga nooga timid miya?
Tanaa marka labaad ku dhufanaysaa, kabacdina bidixda qaadaysaa.
Fiirsha meeshaan ark ark. Waxaa waaye waa qarxaa, ha qarx waa kana.
Maxaa ku galaysaa wax?
Inaad sidaa socotay hool baa socotay.
Maa naloo sheegaa miya sheekadaas? Saca laba keliyood le yaa loo sheegaa yiri saca laba keliyood le.
Adeer, xaas leedahay saaka.
Bal waa arkayna soco. Weli ku dar, ku dar. Waa yaraadeen soo loo dhihin. Shuqdhow marka. Boorta gaxa ku turin.
Ma qarxo, ma qarxo. Laa ilaaha illaa anta rasuulullah. La la sheegay saas ag.
Intaa ma wadaahayniba.
Waa qarxo.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Xasan oo loo yaqaano Xusaan Bidaar, ka soo jeeda Galmudug, degan degmada Cadaado, gaar ahaan waaxda Galbeed. Waxaana dowladda Galmudug iyo midda Soomaaliyaba u sheegaya iyo khaasatan laamaha amniga, waxaana inay yihiin wax fayuus iyo falow lagu raadinayo oo Facebook lasoo dhigayo, waana airbag baabuurta aad wada wadataan buu ku wada jiraa. Marka saaxiib oda Soomaaliyeed baan ahay oo dowladda u hoggaansanay, ay soo raadinina. Teeda kale, ciidamada qalabka guul. Asxaabay, baalkan waxaa la yidhahdaa airbag. Baabuurta yararkaa buu dhashka kaga jiraa. Waxaa loogu talagalay gaarigu markuu shil galo dhashka uu dilaaco buu soo haadaa, markaasuu qofka qabtaa si uusan qofka uusan u sasin, uusan muraayada hore uga bixin. Marka waxyaabaha qaraxa laga sameeyo inuu qayb ka yahay baan rabaa inaan tusiyo, macnaha sidii caagadii oo kale. La socda marka. Halkaasaan dhigayaa, alaabtaasaa la dul saarahayaa, macal taayirkaa lagu dardarto. Soo raaca markaa marada aniga laba fiilan loo tallaabano. Soo raaca aniga marka. Haw dhawaa, haw dhawaa, haw dhawaa. Reeb soo bax, reeb soo bax. Aye, ma haysan ku qabtaa. Haye, waxaan soo ogaana weeye, wax annagu aan sheegnaa wax xaqiiqa weeye niyo annagu been sooma gudbina. See waxay ka yihiin? Maca salaama. Alaabtaasaa la dul saarahayaa, macal taayirkaa lagu dardarto. Soo raaca markaa marada aniga laba fiilan loo tallaabano. Soo raaca aniga marka. Haw dhawaa, haw dhawaa, haw dhawaa. Reeb soo bax, reeb soo bax. Aye, ma haysan ku qabtaa. Haye, waxaan soo ogaana weeye, wax annagu aan sheegnaa wax xaqiiqa weeye niyo annagu been sooma gudbina. See waxay ka yihiin? Maca salaama.